Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay boobka lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Sida uu ku waramayo wariyahayaga Salad Soomaali.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay boobka dalkaasi Koonfur Afrika looga geysanayo dad ay Soomaaliya ku jiraan, islamarkaana ay ka dambeeyaan kooxo burcad ah oo u dhashay dalkaasi. Safiirku waxa uu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay warqad u gudbiyeen dowladda dalkaasi si ay wax ugu qabato boobka iyo dhibaatooyinka kale ee lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed, ha yeeshee weli aynan jawaab ka helin dowladda dalkaasi. Dadka ugu yar ee dhibaatadu ay ka soo gaartay boobka hantiyadeed ee ka socda dalka Koonfur Afrika ayuu sheegay inay yihiin Soomaalida, islamarkaana ka safaarad ahaan si gaar ah ay u sameyn doonaan wacyigelin iyo talooyin ay siinayaan ganacsatada Soomaaliyeed si ay ugu fajignaadaan weerarada kaga imanaya kooxaha burcadda ee Koonfur Afrika. Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka lagula kaco ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika iyo kuwa haatan socda ay cashar ka baran karaan, islamarkaana tixraac fara badan ay muujin karaan. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha dalka Koonfur Afrika meelo badan oo ka mid ah ka socday boob loo geysanayo dadka ajaaniibta ah oo dadka Soomaalida ah ay ka mid yihiin, waxaana falkaasi cambaareeyey madaxweynaha dalka Koonfur Afrika.